Su-aal kale.
Sidaa su-aasha anigu anaa halkaas su-aal ka qaba. Marka waxaan xisbiyada mucaaradka ele mucaarad baanu nahay ee meesha jooga waxa ma ogaan Liibaan mise iyagu qudhoodu sheerkooda ay qaadanayaan?
Maya, jahadaa ka lunsan xisbiyada mucaaradka. Xisbigan Kaah jahadii baa ka lunsan, isagii baa daandaansan. Waqti badan iyo time buu u baahan yahay. Oo waxa weeye ninkan isa dadka loo dhisu yaqaanaaye dee way ku baahday. Xisbigii kale Kulmiyana dee wataa weerarkaba lagu qaaday, xukuumaddu weerarayso. Marka dee intaynu jaha soo saxayno oo xisaabta qaranka dee dib loo saxayo, ilama aha cid la hadlaysa xukuumadda daala dhacday.
Waan anigu aqal laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Siidaa Suldaan.
Wuxuu noqonayaa bankan Wajaale shirkadan qaadatay iyo dee macaashkii helaysa marka loo eego 75% ay xukuumadduna intii kale soo hadha qaadanaysa, dadkii deegaanku wax faa'iidoy ku leeyihin ma jirto. Taasi waa taa aqil. Ta kale aqil, waxaan ku weydiinaya lacagtii deeqii Soomaaliya abaaraha loogu deeqay ee loo soo gacan geliyey xukuumaddani, dhulkii loogu talagalay dadkii loogu talagalay midna may gaadhsiin. Labadaa way ka dhex saartay meesha. Labadaa mashruuc baan doonay inaad iiga jawaabto labadaas su'aalood.
Horta xukuumaddu waxay ku shaqaysaa dee miisaaniyaddii sanadkii hore ee dowladda Musabixi ay dejisay. Lacagtii Soomaaliya laga soo qaaday in yar waxaa lagu daray mashiinada leyrka ee Somaliland, intii kalena xukuumadda ismarisay. Inaa in yar dee mushaharka ciidanka la yidhi wax yar baa lagu kordhinaya. Labadaa qodob mooyaane dee toos bay isu dhaafiyeen. Marka dee waa intii daldalaydu Muuse diidanaaye Soomaaliya soo mari jirtay. Su-aal kale.
Ka banka Wajaale, tii banka Wajaale ku weydiiyey, mashruuca banka Wajaale iyo shirkadda qaadatay.
Mashruuca banka Wajaale dee waxa weeye in khudrada laga beerto, in ariga danya neefafka 50-ka dollar lasoo siisto lagu naaxiyo qaybo ka mid a sida banka Qolacday oo kale, deetana dee ay ka faa'iidaystaan qoyska ina casho. Waa intaa.
Way su-aal kale ku shishay soo dhow walaalo.
Walaala waan dhowahay. Su-aashan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, waxaan maqlay in la yidhi maxay ahayd toy diyaaradaha baxay oo dhani toos waxay uga degayaan Muqdisho, kadibna goboladay u kala baxayaan. Arrinkaa maxaa ka jira? Oo Somaliland macal xaggaasay kasoo degaysaa?
Waa weerarkii koowaad ay tijaabiyeen e-visa. Deetana waxaa la yidhahdaa international flight and domestic flight. Waa qodobka kale ay ku doodayaan iminka ay diyaarinayaan inay dee yidhahdaan diyaaradahan ku qasbaynaa inay caasimadda kasoo degaan oo adduunyada dee dal walba caasimadiisa kasoo degaan. Laakiin dee inagu dalkoodii ma nihin. Dee in tan marka hore lagu jabiyaa ka muhiimsan in taa la iska difaaco. Haddii tan lagaga adkaado taasna fashil bay noqonaysaa. Laakiin ima muuqato dee cid ka adkaanaysa oo xukuumadda iyadii baaba la shaqaysanaysa. Shalayna lacagtii doorashada Cabdiraxmaan ku galay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibo, dee iyadii baa blackmail garaysan oo rasiidhadii laga haya. Marka dee Somalilandna waa iilka kii dhigay weergootood. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qabee. Haddii iminka aynu la shacabku lala dagaalamo oo xukuumadda meel layska saaro, oo ma laga yaabaa in hadhow qabiil loo rogo, la yidhahdo reer baa la doonayaa, reer baa loo jeedaa, iyadoo caqabadaasi ay tahay mid Somaliland oo dhan laga dulqaadayo? 10-kaa qof haddii lala dagaalamo oo laga adkaado, hadhow ma laga yaabaa in qabiilkii dib loo tumo sidii 94-kii oo kale, la yidhahdo reerkii mar labaad baa laynagu soo noqday, hayaa mar labaad baa layna eryanaya, oo qabiil lagu difaaco nimankaa tuugta ah ee aan haddana Garxajis waxba u ogolayn, Somaliland aan waxba u ogolayn, dantooda keliya wax u urursanaya? Haddii jeegaantii intay kacdo iyo Garxajiska qaybo ka mid ay la dagaalamaan oo raggaa bannaanka saaraan oo xamartay jecel yihiin toos loo geeyo, reerkiis ma soo safanaya sidiisii berigii?
Maya, berigaa waxay u safanayeen magacooda iyo gabadhooda inay guur yeelato. Cid saaka u safanaysaa ma jirto. Meeshana waxaa la yidhahdaa xukunka Jamhuuriyadda Somaliland midna tunka kuma sito. Golayaal baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay, nidaam bay leedahay, waa dowlad, waa qaran. Marka dee annagu ma lihin habara waa lama laha, habar jeclaan laha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa leh, waanu ka mid nahay, annaguna waa ilaashanaynaa. Saakana 85% beerweynta Garxajis caawa hadduu dhaafo dankama laha. Laakiin dee dagaal iyo qorshe iyo buuq iyo qalalaase midnaba qarankeena uma wanaagsane. Dee si farsamaysan iyo golayaal guurti iyo deegaanku in la wareegno in doorashadaynu ku qasabno ayaynu u baahanay. Waayo qofka doqonkaa dee dowladnimadu inay ku duudunto raacdo waaba suurtagal. Su-aal kale.
Way sii daa su-aalaha. Yaa su-aal qabaa?
Anigaa ku daraya, hal su-aal baan ku darayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan dee halka wax marayaan waa la arkaa. Xaaladuna waa caddaan, laakiin Liibaan waxaan weydiinaya inuu toos u caddeeyo xisbiyada qarankee jira, xisbiga uu dhalinyarada iyo dadka kula talinaya inay ku biiraan oy codkooda ku biiriyaan.
Muddo bili markay dhawaato announcement baanu samaynayna, xaflad weyn oo ballaaran. Wadahadaladuna ha socdaan, wixii qadiyadda laga aamisay, wixii qarannimada laga aamisayey, baahiyaha ummadda, biyo la-aanta hay-adaha lagaga waxa weeye dadka lagu hayo ee hay-adaha lacagta lagaga baadho, darxumada miyiga ka taagan, vocational skills ee shaqa abuurka dhalinyarada. Howlahaas markay soo dhammaadaan, wax u dana deegaankayga iyo shacbiga guud ahaan Somaliland oo dhan ayaynu ku dhawaaqaynaa xisbiga. Waana iska imanaysaaye dee suga, wuxuu waa early stage, weli wadahadalkii baa socdaa. Su-aal kale.
Waay,
Liibanow, haddii lagu wakiisho ka warran u yara kaadi. Liibaan, haddii lagu wakiisho oo shacabka Somaliland ay kuu wakiishaan inaad hogaamiso abaabul ama siyaasad ha noqdo ama qararaac ha noqdo, maadaama markii horena magacaaga lagu soo fuulay oo aad arkayso wixiina in Soomaaliya loo wado, reer Garxajis la yidhahdana lagu dhuuntay oo la yidhi reerkaasaanu nahay, oo mataqaana iyadoo dee siyaasaddu reerna male, wejina ma leh, magacunbaa lagu sheegtaa marka wax la raadinayo.
Sidaan shalay
Magacaagii la isticmaalay, reernimadii la isticmaalay, inaad ka soo magacii reerka aan la ceebayn oo la odhan reerkaasi weligiiba Soomaali weyn buu rabay, dadka dad xun weeye, siyaasadda ku xun, oo shaambad aan laydinku dhufan, ma laga yaabaa inaad haddii Somaliland ku wakiilato aad adigu badbaadiso oo qaranka horkacdo?
shalay Iyadoon Somaliland bay wakiilan baan qaranka badbaadinayaa. Idaacadda waxay furmaysaa sanadka koowaad xisbiga aynu taageerayno, iyaduna declaration baa ka dhici doonta. Isbahaysyo ballaadhan baanu qurbaha iyo gudahaba ka samaynaynaa, dalladaanu samaynaynaa, iyada oo aanay mandate-ka noo dirsan. Daawanayo waa dalkaagii. Shalay toolena Garxajis aniga ima dirsan, aniga waxa weeye dee iscumaamaday oo shaqadaa qabtay. Nin kartidiisa wata baanay, enerjigiisa wata, xiniyihiisana wata. Saakana inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, dowladnimadana badbaadiyo, waa intaanu soconno. Waxaanan ku tegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Garxajis annaguna aanu nahay 85% ayna soo raacayaan. Su-aal kale.
Ah, sii daaya su-aalaha.
Magacaaga iyo magaca reerka waad ka dhiganaysaa baad leedahay. Aniga Soomaaliya laygu geyn maayo, reerkaygana lagu dhuuman maayo, magacaygana lagu dhuuman maayo leedahay.
Annaga Baha iyo door naloo samayn maayo, jeegaamaysi naloo samayn maayo, qarankana lagu burburin maayo, dacaayadii run laga dhigi maayo, na lagu dalqadayn maayo, ceeb iyo caydh wada qaadi mayno. Waa kaa dodayadu.
Waay, sii daa su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, warbaahinta qaar waxaan ku arkay shalay toole weliba in sirdoonka Mareykanka iyo Carabta ay kala hadleen Ciro, rag xukuumaddiisa ka tirsan ay farta ku gudeen, oo aad u dee sirdoon wax soo baadhay. Aan waan garan waayey, waana ka shikiyey. Caaqil, taa iga jaasid saar.
Maxaa kaa jaayr saaraa? Iyadoo fudud bali weydii.
Nimankaas sirdoonkii waxay baadhayaan ay leeyihiin xukuumaddaada far baa ku godan, rag ka mida oo maxaan ku rahdaa ayay kuu shaqeeya adiga.
Fartaasna maxay tahay?
Dee waxaana sir waa sirdoon wax soo baadhay kuwanoo dee qaar ama Al-Shabaab ama waxyaalo kala samaynaya.
Jin iyo jaamba waa la isugu jiraa, laakiin sirdoon ku dhacoo samayn karaa maba jiro. Odayga yar Habar Jeclayso isku kaajayuu tagaa ina Ciro, inanka yar Cali Siciidna odaygaa isagaaba daba dhigtay seedigay. Waan salaamaya. Marka inaad hadaad xaalka gudaha ka jira ogtay, su-aasha imabaad weydiisay.
Meeshu miyay isdhex fadhidaa?
Waa dame jin iyo jaan baa meesha isdhex yaallaan ku idhi. Dad sare iska wada haya, si qaldan u socda, wax boobaya, khariban. Sagaal warigada wax kale ma sheeg sheegaya ka socda.
Liban, xeer haddii laga dhigo qaranka waa la samayn karaa, baarlamaanka la horgeeyo, qofku uu shakhsiyan isku sharixi kara, maan la abuuri karin haddii aad adigu keligaa sharaxdo, sida dalkan Maraykanka oo kale, labada xisbe waaweyn maayna dee qolo madax bannaana way sharaxdaa. Saa maan loo samayn karin Somaliland saddexdan xisbi qof ka madax bannaan, saad hadhow aad iskugu taagi karto keligaa doodaad u shacbiga Somaliland cod uga raadsan karto dhammaantood?
Maya, taa waxba ka qiimo badan anoo nidaamka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi de marka ururada la furo dunina waanu daayaray, aqoontaydina waan sitaa. Haddii aan xildhibaan doonayana de xisbigan doonaan iska sharixi karaa, inkastoo aanan jeclayn intuu Cabdiraxmaan Ambad iyo caqalka Cali Abubakar ee Cabdiraxmaan Ciro intuu meesha fadhiya inaan tago, waayo doqon iyo fariid meel ma wada joogi karaa. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee haddii aan ururo furo,
Qabyaaladda jafooyin sii noqonaysa. Marka saddex xisbi wax ka badan dadka taageersan maahi, saddexdanaynu khaatiyaan ka joognaa. Ummaddu waxaan aaminsanay inay afkaar iyo xisbi isugu timaado oo xisbiyadan la adkeeyo, la dhiso, si aan qaranka loo baabiinin, alternative iyo xalna ay u noqoto oo qarannimadeenna loo adkeeyo. Laakiin haddaynu sidii 60kii uun jafo waliba xisbi samaysato, qiimo ay ku fadhidaa ma jirto. Laakiin xisaabteenaynu dhisaynaa, odayaashani waa da, cimri bay taagan yihiin. Xisaabta qarankeenu dhisaynaa, saddexda xisbi qaranna bedeli mayno. In dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Laba xisbi baaban doonaya anigu Somaliland dhinaca dhinaca la kala taageero, laakiin xisbi saddexaadna ha iska jiro sidaa qaranku iyo dastuurkuba ku qoran. Laakiin wixii intaa ka badan dee jufo jufay noqonaynaa oo hoos
War aad baan idii salaamayaa, Liibaan Alcadaalana waan salaamaya dhammaantiin iyo Cabdirasaaq iyo
Waa su-aal yaa qabaa? Su-aasha sii daaya su-aal haysa.
Su'aal kalen ku Liiban, haddii aad xisbi imika awoodaad geliso baarlamaanka ugu badan soo saarataan, dee speaker waad ka noqon kartaa golaha wakiilada. Haddaad golaha wakiilada aad qabatay guddoomiyihiisana, siyaasadda Somaliland gacantaada awood badan ugu qaban kartaa, wax badan baad ka eegi kartaa. Taa ma isku dayi kartaa marka inaad xisbi saddexdan xisbi ka mida mid aad gasho, sidii hogaamiye aad ka qabato boos, dee xisbiba waagii uu kusoo dhuunto kale boos magacaasoo kale ku magacaaba, oo dee siyaasadaadiina difaaco oo xasaanadna ku yeelato?
De horta eeg, meesha xasaanadba maaha. Xasaanad nin landheeraa baanoo jiitarisi soo Garxajis fadhiya. Laakiin waxaan diidanay intuu nin doqoni dalka xukumo xiniyahayga Hargeysa la dhex socon maayo, waayo taariikh xumo weyn. Eeg, marka shalayna waxaan lahaa nin askari oo afka ii taagaya, Musabix landheer waa libax baa afku taagaya. Marka shalayna nin kibirsan ma raba baan idhi inaan la joogo, saakana nin doqonaa. Mar haddaan kii kibirsanaa diiday inaan xukunkiisii hoos joogo, Siiraanya laga hay intuu Cigaal joogo iman maayo. Aniguna intuu doqon joogo, doqon talinayo, iman maayo. Maalintuu nin raggi dalka ka taliyaan imanaya. Marka taasaan ii saamaxayn inaan baarlamaan, qodobka aan ku adkaystay ayaan ii saamaxaynin baarlamaan iyo guddo. Laakiin dee mustaqbalku waan u daayaray. Xilaalkana dee dibadda waan ka qaban karaa, qurbaan isku ridi karaa, xilqa heer qaranaan qaban karaa anoon dalka imanin. Laakiin muhiimaddu maaha un baarlamaan. Marka xisaabta qaranka ayaan xil sare dee ka qaban karaa oo hoggaanka sare xisbiyada. Laakiin dee marnaba ma rabo inta uu Cabdiraxmaan Ambad dalka xukumayo, dee anna waan la ambanaya. Eeg, qofka haddadaan isku afkaar ahayn waa la iskaga taga, haddii kaloo ceeb sokeeye. Marka in anu ka maqnaado xadhiggii iyo qayladii iyo isku taggii iyo fawaaxishkii iyo dhaqan xumadii Cali Abubakar baa meesha mar labaad ka imanaysa, taana tolkaa isku nacaya. Marka intuu doqon talinayo waa inaan dibadda ka joogo. Su-aal kale.
Su-aal yaa haya? Su-aal yaa qabaa?
Anigaa mid kale ku daraya. Waxaan Liibaan weydiinayaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu daaran yahay haddaad xog ka hayso?
Shalay wuxuu daaranaabaa la yidhi uu Cabdirashiid Magaalo, wasiiru dowlaha ah, iyo ina Jaambir iyo Caddagude iyo Ciro iyo Khadar iyo waxay idhaahdeen iskuul laysku kudo ayuu ka hadlay. Kollay maantana meel kale uu meeshu doonabaa ku yaalla iskuul laysku kudo unbuu ka hadlay. Ilaa ninka intaasunbaa lagu xidhi jiro Ciro iyo marka waa qalad. Shalayna inay dowladdii hore isagoo meel laysku kudayo inay xidho, tanna waa qalad. Meel laysku kudayo haddaanay dee kudniinka tani raalli ka ahayn, kii hore dee waaba xidhi jiro, kudniinka wuu diidanay. Dee tanna markaa inay xidho waa ku waajib, waayo dee iskuul kaloo laysku kudo ayaa dee Cirro dowladdiisii hoos yaalla. Dowladdii hore kii abaarsay ku xidhi jirtay baa la yidhi.
Dee ninkan Kama hadal, wuxuu yidhi cashuurta in la bixiyaa waa dembi baa ayay yidhaahdeen, laakiin waa inaad sika la bixiyaa buu yidhi.
Dowladdana waa iskuul kale oo moog. Dee shalayba waxaasun buu lahaaye, waxay iyagu odhanayeen iskuul la kuday buu la isku kudayo ayuu ka hadlay bay yidhaahdeen. Marka Cabdi Maalik haliyey buu ahaa.